Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah haweeney dil argagax leh magaalada Boosaaso ugu geysatay wiil gabadheeda qabay, iyadoo dhacdadan ay argagax ku abuurtay dadka shacabka. Faahfaahin ku saabsan booliiska Boosaaso oo gacanta ku dhigay haweeneydan dilka argagax leh geysatay ayaa daawan doontaan. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa maanta lagu dilay mas-uul jaamacadeed, kaasi oo dilkiisa ay geysteen kooxo hubaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso ayaan eegeynaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madax muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo usoo gacangalay ciidanka dowladda, iyadoo xubno kale oo Shabaab ka tirsan ay doonayaan inay kooxda ka soo baxaan iskuna soo dhiibaan ciidanka dowladda. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan dowladda oo qaaday tallaabo halis gelin karta shaqada dekedda Muqdisho. Haddaba maxay tahay arrinta halis gelin karta shaqada dekedda Muqdisho? Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir xasaasi ah oo la isku khilaafsan yahay ka furay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay shirka culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad Muqdisho lagu qabanayo? Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Waa Isniin 29-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta ka dhacay dil dad badan ay ka argagaxeen, kadib markii haweeney magaaladaasi ku nool ay dil u geysatay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inay u ahayd sodoh una qabay gabar iyada ay dhashay. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la sheegay inay ka mid ahayd ganacsatada hilibka iibiya, waxa ayna dilka wiilka gabadheeda qabay oo lagu magacaabayay Maxamed Cabdi u adeegsatay toorey ama mindi ay ku qali jirtay xoolaha. Sidaan wararka ku helnay, haweeneyda dilka geysatay ayaa muran kala dhexeeyey wiilka ay sodohda u ahayd, waxaana la sheegay in ay ka codsatay in gabadheeda uu furo, balse uu ka biyo diiday, waxaana haweeneyda iyo wiilka ay dishay la sheegay in ay yihiin jufo hoose. Haweeneydan oo mindi wadatay ayaa wiilka gabadheeda qabay ku weerartay goob suuq ah kuna dishay. Ciidamada ammaanka ayaana ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan haweeneyda gacan ku-dhiiglaha ah oo isku dayday inay baxsato. Dhacdadan argagaxa leh ayaana maanta si weyn looga hadalhayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana dhacdo dhegaha dad badan ku cusub, waxaana horey Soomaaliya uga dhici jirtay nin sodogiisa ama sodohdiisa dilay, balse ma jirin haweeney dishay wiil ay sodoh u tahay. Dhinaca kale, isla wararka Boosaaso haddaan eegno, dil kale ayaa magaaladaasi ka dhacay. Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta halkaasi kooxo hubaysan ay ku dileen mas-uul ka tirsanaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taala magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in kooxaha hubaysan rasaas ay la dhaceen marxuum Khaalid Cali Khaalid oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika. Dilka kadib ayaana la sheegay in goobta ay ka baxsadeen raggii dilka geystay. Ciidamada booliiska Boosaaso ayaana gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxa ayna saraakiisha ciidamada sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan dilka loo geystay mas-uulkan ka tirsanaa Jaamacadda Bariga Afrika, ayna ku dadaalayaan sidii loo soo qaban lahaa raggii dilka geystay. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dilal kala duwan oo ay geystaan kooxaha hubaysan ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale magaaladan dilal ka geysta kooxo hubaysan oo burcad ah iyo askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaane, waxaan ka codsanayaa daawada inaad subscribe saarto YouTube-keenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalkan like saar, sidoo kalena share garay. Wararkeena kale haddaan eegno, madax muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa u gacangalay ciidanka dowladda. Madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug ayaa usoo gacangalay ciidanka dowladda, sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ninkan oo lagu magacaabo Cabaas Sheekh Doon ayaa isku soo dhiibay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Hobyo iyo deegaanada hoostaga. Cabaas ayaa saraakiisha ciidanka u sheegay in kooxda Al-Shabaab uu uga biiray degmada Xarar Dheere, sida uu warbaahinta dowladda ula wadaagay taliyaha booliska Hobyo, laba xidigle Maxamed Cadceed. Horjoogahan ayaa dadka shacabka ah kooxda uga aruurin jiray lacago iyo xoolo baad ah, ayada oo ciidamada dowladda ay mar ku dhaawaceen duleedka deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug.
Ninkan ayaa sheegay inuu u adkeysan waayey xaaladda ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab ee duurka fog ku dhuumaalaysanaya, sida lagu yiri warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda. Cabaas ayaa u suurta gashay inuu xiriir la soo sameeyo saraakiisha ciidamada dowladda iyadoo looga hortegay aagga deegaanka Caad. Ninkan ayaa ka mid noqonaya horjoogayaal dhowr ah oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidanka dowladda, ayada oo dhowaan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad oo lagu wado inuu ka adkaan doono kii hore oo kooxda looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ay sannado badan ka talinaysay kooxda. Qaybaha dhexe ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaane, warar kale oo xiiso leh ayaa inoo soo socda. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ka furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Shirweynaha culimada oo la qabanayo sanadkiisa labaad ayaa waxaa ka qaybgelaya culimo Soomaaliyeed oo aad u badan, kuwaasi oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Sanadkan ayaa waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halkudhig looga dhigay shirka Soomaali mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed inay midoobaan islamarkaana ay qaataan kaalintooda wacyigelinta ee ku aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay culimo kala duwan oo uu ku jiro guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo sheegay in shirkooda ay uga hadli doonaan arrimo xasaasi ah ayna ka soo saari doonaan go'aana wax ku ool ah. Shirkani waa shirkii ay culimadu run isugu sheegi lahayd, ummaddana run loogu sheegi lahaa, ayuu madasha ka sheegay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Shirkii culimada ayaa sanadkii hore waxaa lagu bogaadiyey howlgallada xoreynta dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka ka dhanka ah khawaarijta uu yahay jihaad ayna tahay in laga wada qayb qaato. Si kastaba shirka ayaa haddana sanadkan ku soo aaday ayada oo weli dalka uu ku jiro marxalad dagaal, islamarkaana deegaano badan lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Gabagabada ayaan daawadayaal soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo halis gelin karta shaqada dekedda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo lacago hor leh loogu kordhinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo dega dekedda Muqdisho. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa waxay siisay qandaraas shirkad lagu magacaabo Total Cleaning Service, taasi oo qabanaysa howsha dhaqidda iyo nadiifinta konteenarada ka soo dega dekedda. Arrintan ayaa culays ku ah ganacsatada wax kala soo dega dekedda Muqdisho oo markii hore dhib ku qabay canshuuraha aan xadka lahayn ee laga qaadayey oo ay qayb ka tahay canshuuraha dhinaca fayadhowrka iyo iskaanka dekedda. Culayskan ku soo kordhay dekedda Muqdisho ayaa loo arkaa inay keeni karto in ganacsatada kala soo dega shixnadaha inay u weecdaan dekedaha kale ee dalka, ayada oo maalintii shalay dekedda Boosaaso kusoo xirtay markibkii u horeeyey oo siday shixnad ganacsi oo konteenar ah, iyadoo horey ay u jirtay in ganacsatada koonfurta Soomaaliya alaabaha ganacsi kala soo degaan dekedda Boosaaso oo ay soo gaari jirtay ilaa iyo magaalada Jowhar. Horey wasaaradda maaliyadda ayaa kordhisay canshuuraha kala duwan ee laga qaado ganacsatada wax kala soo dega dekedda Muqdisho, midaasi oo si weyn uga qayliyeen ganacsatada, waana tallaabadii labaad oo halis gelin karta inay haawato dekedda Muqdisho. Si kastaba haddii ganacsatada ay ka guuraan dekedda Muqdisho ayaa waxaa iska cad in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aysan heli doonin canshuurtii ay qaadi jirtay dekedda, taasi oo micnaheedu tahay in la bixin waayo lacagihii mushaarka ee dowladda. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.